Alxadiidu alkhamis, alxadiidu xadiis, xadiidkii alkhaamisu ee shanaad, marwiyun waxaa laga wariyey can umi lmu'miniina, marwiyun mid laga wariye weeye can umi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadii ahayd, Caaishata, Caaisha ahayd, radia allahu canha, ilaahay ka raadiha. Xadiidka shanaad waxaa warinaysa gabadha la yidhaahdo Caaisha binti Abi Bakr Asidiiq, Caaisha bintu Abi Bakr Asidiiq ayaa warinaysa. Caaisha waa hiya sidiiqatu bintu Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Laba kun yaa loo sheegay, umu lmu'miniin iyo ummi Cabdillaah. Ilaan wixii um lagu bilowdo wuxuu kamid yahay ismiga kunyada loo yaqaanay. Maxaa yeelay sababta loogu kunyooday umulmu'miniin waxa weeye xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay kamid tahay. Xaasaska rasuulkuna hadde waxay noo yihiin hooyo, hooyooyin bay noo yihiin sida qur-aankuba tilmaamay. Wa aswaajuhu ummahaatuhum baa Ilaahay yidhi. Xaasaska nabigu mu'miniinta hooyadooda, hooyayaalkood weeye. Hooyanimadu marka hooyadan caadiga waxbay kala mid tahay, qofka kaa ajnabigaana waxay kala mid tahay ee hooyadan oo kale maaha. Ay munazalaatun manzilatahunna weeye, munazalaatun kuwa la dejiyo weeye, manzilatahunna manziladooda ayay lamid yihiin hooyaalka quman, fil ixtiraami, xagga ixtiraamka iyo xagga tacdiimka iyo xagga xurmatu nikaax, in la ixtiraamo, in la weyneeyo, inaan maaragtay la guursan karin ayay waxay kala mid tahay hooyada ku dhashay xaaska nabiga. Duuna jawaasi alkhalwati wannadari wa taxriimi albanaat, kala mid maahan in lala khalwoo karo oo hooyadaa ku dhashay waa la khalwoo kartaahoo qolaad keligeed la jiifa kartaa, ilan waaba mar walbaad la seexatahay. Nadarka waxa weeye kala mid maahano hooyadaa ajnabi kaama ahma waad fiiri kartaa wixii kasoo hara maa bayna surati wa rugba, ayada maaragtay dumarka ajnabiga ahay kula mid tahay fiirada, xagga fiirada. Xagga gabdhaha xaaraam ahaanshada gabdhahay dhashana kala mid mahano, gabdhahay dhaleen xaasaska nabigu xaaraam nagama ahan oo mu'miniintu way guursan karaan. Oo rag badan oo saxaabadii kamid a ayaa gabdhihii maaragtay ay dhashay Khadiija bintu Khuwaylid guursaday. Umu Cabdillaahina waa loogu kunyoodaa la yidhaahdaa, sida asaxaana hadda waxma aysan dhalin. Waxaa nabigu ugu kunyoodaa la yidhi walaasheed wiilay dhashay oo Cabdullaahi ibnu Zubayr la dhihi jiro, Asmaa ay dhashay. Sababtuna waxaa laga yaabaa in loogu kunyoodo wiilaysan dhalanay habreer u tahay xiriirkii ka dhexeeya asiga iyo ayada oo aad ay wiilkaa u jecleed oo maaragtay mawaddo iyo raxmo iyo maxramnimo ay ka dhexayso, iyo Cabdullaahigoo axabu lasmaa ila llahi tacaala ah, magaca Cabdullaahi waa asmaada kan ugu qiimaha badan. Caaisha waxay ahayd axaba nisaa'ihi bacda Khadiija la yidhaah. Khadiijo kadib xaasaskiisa midda loogu jacaylka badan yahay bay ahayd, oo waxaa la yidhaahdaa nabigu xaasaskiisa wuxuu ugu jeclaa sida asaxa Khadiija, kabacdina Caaisha ku xigtay, Zaynaba bintu Jaxshin, Xafsa, yacni waa xagga maaragtay, laakiin xagga cadaaladda waa uu kusimayey. Kabacdina Xafsa ku xigtay, dumarkiisa kale way sinmaay. Waxaa la isku waafaqsan yahay nabigu markuu geeriyoonaya xaasaskiisu 9 bay ahaayeen, laakiin guud ahaan 11 bay ahaayeen. Laba ka mid ahaa dhimatay intuu noolaay, waa Khadiija iyo Zaynaba bintu Khuzayma Alhilaaliya, umulmasaakiin gabadhii la dhihi jiray. Sagaalka kalena asigaa ka rasuulku ka dhintay ayagoo nool. Gabdhahaas marka nabigu uu guursaday dhammaantood garoobay ahaayeen markii laga reebo Caaisha, oon ayada qof uga horreysa rasuulku aysan jirin. Waana xaaskii ugu horreeya nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu caqiday markii Khadiija ka dhimatay. Inkastoo culimmada qaarna leeyihi Sawda bintu Zamca ka horreysay, laakiin waxa weeye sidaasuu tilmaamaya hadda Jarjaanigu. Sidaasaa marka Maka ayaguna ku nikaaxu ka dhacay iyadoo 6 sano jirta ama 7 jirta, waxaana loo aqalgeeyay nabiga ayadoo 9 sano jirta ama 10 sano jirta fi lmadiina.
La weriyey markay Khadiija dhimatay nabigu aada u murugooday, Jibriila u yimid marka asuu gabadhan ugu sii bishaareeyaa la sheegaa. Caaisha waxay dhalatay sanadkii lixaad ee bictada ama sanadkii shanaad, khilaafaa ka jira, maadaama ay maaragtay markii lagu xiraayo ee 6 jir ay ahayd. Waa waxaan hadda marka meelahaas ka dheerayn, ilan sanadkii sideedoo nabinimada Khadiija dhimatay. Khadiija hadday dhimatana markaas waxa weeye waxay noqonaya marka sanadkii afraad inay dhalatay, oo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, afraad iyo 2 sano ka dambaysa, 6 sano iyadoo jirta lagu mehriyey. Yani khilaafaa ku jira. Adigu bictadii nabiga oo 3 maraysa, 4 maraysa, 5 maraysa, meelahaasay dhalatay. Waxayna geeriyootay iyadoo cumrigeedu uu yahay 66 sano ayay geeriyootay, 66 sano ayay geeriyootay. Axaadiista ay warisay marka waxay kamid tahay saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam in badan oo axaadiista kamida ka qaaday. 1210 xadiisa loo sheegaa. Almuktiriina fi riwaayati alathar ayay ku jirtaa dadka la tiriyey oo u muktiriinta dadka ah 1210 xadiis inay nabiga ka qaadaa la sheegaa. Waxaa la tilmaamay inay ahayd faqihatan caalimatan xaafidatan faseexa, gabar fiqiga aada u taqaano, cilmi badan, dad badan oo taabiciinan ay wax ka barteen. Mucaawiya bin yani xilliguu xilka hayay ayuu wuxuu ka dalbadaa la yidhi inay dardaaran, inuu la dardaarmo. Markaasay u qortaa la yidhi: min Caaisha ilaa Mucaawiya, salaamun calayka ama bacd, fa inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man iltamasa rida annaasi bisukd illah wakalahu allahu ila annaas, waman iltamasa rida allahi bisukdihim kafaahu llahu kafaaka, waxa weeye kafaahu allahu mu'nata annaas. Waxay tiri rasuulkaan ka maqlay tiri isigoo dhahaya, qofkii ka raadiya, qofkii dalba dadka raalli ahaanshihiisa si uu ilaahayna u carigeliyo, macnaha rida naasi wuxuu ku raadinaa ilaahay caradiisa, bimacnaa dado wuxuu u raalli gelinaa si uu yani ilaahay uu caragelinaa si uu dad u rilo geliyo. Ilaahay baa u wakiisha qofkaas asiga ah dadka. Wuxuu yidhaahaye galow leey wakalahu allahu ila annaas, adiga leew. Dadka siyaasadahay ku badan tahay oo siyaasiyiinta ah in badan hadalla waxay sameeyaan dad ay ku raaligelinayaan oo ilaahayna uga dheeraanayaan. Marka waxay wasiya muhiim ah weeye. Qofkii marka wuxuu yidhi ay ku tiri ridallah waman iltamasa, xadiiskii nabiga wuxuu ahaa ay tiri ridallaahi bisukdihim, ridaha ilaahay wuxuu ku dalbaa dadku inuu caroodaan, kafaahu allahu mu'nata naas, ilaahay baa ka kaafiya dadka mu'nadooda iyo culayskooda. Mar kalena waa sidoo kale waa u dardaaranta cabsida ilaahay u dardaaranta. Waxaa soo aroora la sheegaa xadiis nabigu inuu tilmaamay yuri gabadhan diinta ka qaato, khuduu nisfa diinikum can hadihi alxumayra wahaakada. Saxaabada qaar waxay leeyihiin wixii xadiis hadduu noo ishkaal galo iyadan ula laaba jirna. Haddii guriga nabigay joogtay in badan ayayna maaragtay ka faa'iiday. Zuhri wuxuu leeyahay law jumica cilmu caaishata ilaa cilmi jamiici azwaaji nabiy wa jamiici nisaai kaana cilmu caaisha aktar. Haddii la kulmi lahaayo cilmiga Caaisha aswaajta kaleo dhan iyo naagaha kale oo adduunyada jooga, Caaisha ka cilmi badneed. Marka gabadhaasaa xadiidka noo warinaysa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilaahay ka raadi noqdo. Yacni canha iyo canhuma hadda waxay ku habboon tahay in la yidhaahdo canhum. Aabaheed waa saxaabi, awowgeedna waa saxaabi. Qaalat waxay tiri Caaishatu: qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, man axdatha qofkii soo darisiiye fii amrinaa amarkeena dhexdiisa. Man axdatha maxaa laga wadaa? Man ansha'a wakhtaraca min qibali nafsihi amran xaadisan wey. Qofkii bilowda oo hindisa min qibali nafsihi, asiga maskaxdiisa oo mujarad ah, arrin aan wax uga horreeya la arag oo xilligii nabiga aan jirin, fii amrinaa haddana kusoo darisiiye ee fii sha'ninaa laga wadaa alladii naxnu caleyh, diinulislaamka weye. Fii amrinaa ay fii diinina oo kusoo biiriyey haadaa oo kana amarkeena oo kana kan ah maa shay kusii darisiiya. Man axdatha waa ka maa shay kusoo darisiiya, laysa Shaygaasoo laysa huwa shayguwa minhu min amrinaa amarkeena aan kamid ahaanin, oo amarku uu diidayo, diintu ay diidayso, laguna soo biiriyo, fa huwa muxdathkaas oo laga fahmay axdatha kaa la soo darisiiye, raddun ay marduudun, mid la celinayo weeye, laa yuctadu bih. Xadiisku waa min jawaamic ilkelim, waa yar kooban yahay, waa xadiis macno fiican oo kooban oo xambaarsan yahay. Man waa nakiro, qof kastay ku dhacaysa qofkii soo darisiiye. Ixdaas waxaa laga wadaa waa waxaan hore u jiri jirin qofkii diintan kusoo biiriya, waxaas uu kusoo biiriyana diinta aan meel mustanada aan ka haysan. U fiirso intaas, faham eragaas maa laysa minhu inaad fahantaa fiican. Maa laysa minhu maxaa mafhuumkiisu muxuu noqonayaa? Ama maa minhu fahuwa maqbulun, mafhuumu hadi alcibaara. Maa laysa minhu maxaad ka fahantay? Amaa maa minhu, waxa diinta amarka ka tirsan, fahuwa maqbulun walaysa marduudan, maqbuul weeye, marduud. Halkaasa marka waxaa ka timid bidcadu inay laba u qaybsamayso, bidca maaragtay xaaraam ah iyo midaan xaaraam ahayn. Haddii lasoo koobo wa culamada qaarna axkaam ulkhamsay ku dareeriyen, laakiin xadiidkan wuxuu tilmaamay wixii aan diinta ka tirsanayn qofkii kusoo biiriya waa lagu celinaa, waana bidco. Maxaa kamid a waxaan qofkii bidca aan xilligii nabiga aan jiri jirin soo kordhiyey? Bidcayinku waa tiro badan yihi. Waxaa kamid a bidcatulmaksi, bidcatulmaksiyaa kamid a. Canshuurta xilligii nabiga ma jirin, waa xaaraam, xaaraam weeye canshuurta, oo inaad dhiibtana waa xaaraam, laakiin waxaad u dhiibaysaa daruuro, adigu naftaada unbaad badbaadsanaysaa, dhibana haddaad taho inaad iska bixiso. Marka bidca xaaraama misaalkeedu waa maxay? Way tiro badan yihiin. Maksigaa ka mid a, salaad lixaad inaad salaadaha kusoo dartaa ka mid a, soo garan maysid, ayadaa bidcaa, waa bidca xaraam muxarama. Wixii diinta ka tirsan ka waran marka, wixii diinta ka xadiidka maxaan ka fahmnay? Amaa maa minhu fahuwa maqbulun aan ka fahmnay. Maa li haddii la dhihi lahaa man axdatha fi amrina fahuwa raddun, haddii la yidhaha waxay noqon lahayd wax intii nabiga oon wax lagu dirin meesha. Marka dad badan iska heltiyeen waayo bidco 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 lala daba kacay wax kasta. Hadda codbaahiyahana ma jiri jirin xilliga nabiga calayh isalaatu wasalaam, laakiin hadda wuxuu noqday shay wanaagsan uu noqday oo kaalmo ah oo loo kaalmaysto dacwada faafinteeda. Microfonkaas masaajidka ku xiranaa lamid ah waxau noqday. Hadda masjidaan microphone lahayn lama oga inuu furan yahay, in la joogay, salaad in la galay, in laga baxay, war lagama haayo. Waa bidco microfonka iyo saacadda, waxaanoo dhan waa bidca mubaaxa, diintaa loo kaalmaystaa. Culamada qaarna waa sunnay dheheen, maadaama aan diintii u kaalmaysanay mubaaxa haddii sunnadu soo hosgelaysa. Waajib bidca ahay sheegaan culimmadu tadwiinu lqur'aan, waa qur'aanka lama qorin xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan ka wadaa musxaf laguma kulmin qur'aanka. Saxaabada rasuulka ninkaan xoogaaya maqaar ugu qoray, nin kale xoogaaya wuxuu ugu qoraa geedaha maaragtay caleemahooda, nin kale jaamac ma jirin. Xilligii marka sayidina Abubakar uu xilka hayaa dagaalkii xuruubu ridda waxaa lagu laayay saxaabo badan oo qur-aanka. Arrintii marka waxaa loo keenay Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar, waxaa la yidhi haddaan qur-aanka hadda la diiwaan gelin oo dadka inta xifdisan intaysan le-an aan la musxafkii la jamcin, qur-aanku waa baabi'i. Shan nin oo qur-aanka xifdisanay ama afar nin ayaa la keenay qur-aankii Zayd ibnu Thaabit madax u yahay. Qur-aankii waxaa lagu aruuriyey markaas waa la jamciyey, 14kii boqolka waa la jamciyey. Xilligii Sayid Cuthmaan marka ayaa qur-aankii waxaa bilaabatay in dadkii qiro walba waa qoreed markaas, xataa shaadka waa qoray, tafsiir yara ku dhex jira waa qoray. Xilligii u dambeysay marka Sayid Cumar xilligiisii, Sayid Cuthmaan waxaa bilaabatay qur-aankii in la isku qabsado oo qiradaydaa taada ka fiican, midaydaa fiican, la isku waxeeyo.
Markaasaa waxaa la jamciyey musxafulcuthmaani, musxafkan la yidhaha oo hadda aan haysto. Markaasaa nusqooyin laga qoro, wax alla wixii aan markaas qirashaada aana laga reebo, qirooyinka mutawaatirka kaliya ayaa lagu qoray. Markaasaa masaaxiiftii loo qeybiyey magaalooyinka ugu waaweyn islaamka, sida Maka iyo Madiina, Kuufa iyo Basra, ninka la yidhaahdo Masar iyo Dimashq, waakada iyo Yeman. Kaas marka waa bidc, waa xilligii nabiga ma jirin kitaab qur'aan usaan. Sunnada tadwiinu sunna kamida, sunnooyinka axaadiistan la qorayaa kamida. Diintu mabana soo gaarin haddaan kutubtan annaga anaan helin. Xilligii waxaa taabiciintaa la qoray tadwiinu sunna iyo fiqigii iyo cilmigii in la qoro. Oka bidcada karaahada waxaa la yidhaha zukrufat lmasaajid, masaajidoo la qurqurxiyo hadday bilaabata oo isiga dhan la sharxo oo laga dhigo masaajidkii maaragtay meel faakir ah. Bidco weeye, karaaha. Inay bidco fiican jirtona waxaa u daliilah oo bays u ah laba xadiisaan idiin sheegaya. Xadiiskii waxa weeye saxiixa ahaay ee Sayd Cumar oo yiri nicmat albidcatu haadihi, saxaabada rasuulka ayuu isku dubari, asuu yiri hal nina u yeelo qirada, uu yiri salaada taraawiixda ka bixi. Markaasuu saxaabigii waayahay Ubay ibnu Kacab saxaabadii dushiyey, 20 ragcana uu dushiyey weliba. Markuu arka ayagoo marka salaadii intaa isku xirtay ou nicmat albidca. Taraawiixda xilligii nabiga qof walbaa gurigiisa ku dukan jiray. Saddex habeenaa la sheegaa nabigoo dukanaya ay saxaabada u yimideen, markaas isaga xirteen. Habeenkii afraad nabiga usoo bixi waayey. Haddii usoo bixi waayey wuxuu yiri waxaan ka cabsado in laydinku faral yeelo, guryihiina taga isaga dukada, ilan salaadu ma ogtahay sunna wey, waajib ma. Nicmat albidcatu hadihi, yani bidca xasana. Xadiiska labaad waa xadiis tilmaamaya in dadku waxay jideeyaan laba ay u kala baxaan, wax wanaagsan iyo wax xun. Qofkii wax wanaagsan jideeyana ajarkeedu uu leeyahay, wax xumaataa qofkii jideeyana dembigeedu uu leeyahay. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yawmi alqiyaamati min gayri an yunqasa min ajri shay, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wisru man camila biha ila yawmi alqiyaamati. Yuri nabigu, qofkii islaamka dhexdiisa ku jideeya sunno wanaagsan ajarkeeda uu leeyahay iyo qofkii camal fala ajarkiisa ilaa yawmi alqiyaama. Taa macnaheedu waa maxay? Kutubkaa ninkii qoray ajiraa u socda ilaa yawmi alqiyaama, ilaan wanaaggaas ummadda usoo gudbiyey. Qofkii dembi ummaddan u jideeyey, reer Muqdishoon aqoon maaragtay fisqi iyo fujuur ah waxaa la dhex keena waxa la yidhaahdo filimaan, qofkii dhex keena koobaad dembigooda uu leeyahay ilaa qiyaami saaca. Wahaakada sidaa weeye. Marka xadiiska waxaan malaya inaad marka fahanteen. Dadaa marka dadka ku marayn habaabiya, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun uu nabigu dhaha. Waxaa la yidhahda xasil barukaadi maa laysa minhu, haye macnaheedu waa maxay? Waxaan diinta ka tirsan, wixii diinta ka tirsan ka warran. Ama maa minhu maxau yahay? Fahuwa radd, maya fahuwa maqbuulun leh. Rawaahu Lbukhaariyu baa weriyey wa Muslimuna weriye. Fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay, riwaayadaasoo limuslimin usugnaatay, man camila qofkii sameeya camalan camal. Waxyaalaha dadka lagu marin habaabiyo waxaa ka mid a, wax dadka lagu marin habaabiya waxaa ka mid ah masalan mawlidka oo kale ayaa waxaa loo soo qaataa xadiiskan waa bidco iyadoo la leeyahay. Waxay leeyihin marka su-aalaan qabnaa ah, mawlidka nabigu ma sameeye mise ma sameey bi hada shakl? Haddii la yidhaha rasuulku waa sameeye daliilkan, rasuulku ma sameyn, haye diinta ma u ka tirsan yahay mise kama tirsana? Diinta u ka tirsan yahay si aad waddo, ha diinta u ka tirsan yahay haddaad dhahdi, waxaa lagu weydiinaa rasuulku shay diinta ka tirsan uusan samayn aa adigu samaynaysid. Wahaakada waa muqaalada la yidhaha, fahmino muqaalada iyo maran habaabin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin usugnaata, man camila qofkii sameeya camalan camal sameeya, camalkaasoo laysa caleyhi camalka dushiisa amrunaa uusan ahaanin, fahuwa raddun. Xadiiska hore la macnay camalow camal fale, camalkaasoo amarkeena aan ku dul binasnayn, yacni diinteena aan meel ka haysan.
Waa lagu celinayaa wy. Alxadiisu saadisu, xadiiskii lixaad, marwiyun mid laga warinayo way can Abi Cabdillaah, saxaabiga la yidhaha Abi Cabdillahi yaa laga warinaya, annucmaani, Nucmaan ah, Nucmaankaasoo ibni Bashiirin radia allahu tacaala canhuma. Nucmaan saxaabiga la yidhaha Ibnu Bashiir waayahay, wuxuu dhashay calaa ra'si 14 shahran min alhijra, hijradii oo laga joogo hal sano iyo 2 bilood ayuu dhashay. Hal sano iyo 2 bilood hijrada markii laga joogay, 14 bilood waa hal sano iyo 2 biloode, iyadoo hijrada laga joogo dhashay. Rasuulka ay u geysay hooyadiisaa la yidhaha markuu dhashay. Markaasay waxa weeye timir ayuu rasuulku inta calaliyey oo canuuftii ayadoo lahu afka u dhigay. Waxa taxniigga la yidhaha weeye, waana sunno. Ilmuhu markay dhashaan, carabtan waa ay taqaanaa, annagu ma naqaano, waxyaalaha annaa noqonay kamid taha fiican. Ilmuhu hadday dhashaan, qofku waa qaadaa, qofku isleeyahay qofkan waa ahlu salaax, ahlu taqwa, ayuu u geeyaa. Timirtan ii calaliya waxa waaye canugan carabkiisaan u marisa lahayo kuley. Yani canugaas waxaa la tafaa'ulayaa inuu noqdo ilmo wanaagsan oo akhlaaq leh. Wahaakada rasuulku marka afku oo uga tiray wey. Awalu mawluudina la sheegay oo ansaar loo dhalay bacda quduumi nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka hijrooday Madiine galay, hal sano iyo 2 bilood ka hor wax u dhashay ma lahaynaa la yidhi. Wiilkii ugu horreeyey Nucmaan oo ahayaa. Yuhuudda waxay faafiyeena la yidhi gabdhihii ansaareed wuxuu waa dhali waayeen, Maxamed soo usoo galay, shu'migiis iyo baaskiisaa saas yeelay. Marka waa awalu mawluudin wulida lilansaari bacda quduumi nabiy almadiina. Waxa uu dhintay cumrigiisa oo ah wa cumruhu 8 siniina wa 7 ashhur. Nabigaa dhinta waayo, wamaata sala allahu alayhi wasalama isigoo jira 8 sano iyo 7 bilood, 9 sano kusii dhow. Ogow hee, wuxuuna kamid yahay saxaabada nabiga xadiiska ka qaaday. Waa 8 jir, weli sagaalkii aan dhamaystirin. Annaga 8 jirkaana ka war, weliba guriga kama soo bixin, waxba kale ma oga kaas. 114 xadiisuu nabiga ka wariyey saxaabigaanu mujeedaa. Taxamala alxadiis wahuwa sagiir waaddaa bacda buluugihi. Mujeedido yani qofka haddii la diyaariyo, hadda fiiri, markuu dhashay hooyadii bilow oy nabigu taxniikiyey, khalaas 5 sano markuu jiray mooyiis fiican oo ahaa, wax fahmaayo, aan waraarsanayn sida kuwa hadda jooga. Faqad taxamala alxadiis wahuwa sagiir wa addaahu bacda buluugihi, markaasoo laga wariyey. Marka imaarat alkuufa ayuu tawaliyaa la yidhaha, iyo Dimashq garsoorkeeda iyo Xims. Ximse waa magaalooyinka Syria ka tirsanta. Wa kaana min akhdab annaas ayuu kamid ahaa, dadka khudbooyinka badan buu ahaa saxaabigaas. 114 xadiis oo nabiga ka wariyey. Si kiilaah oo khayaanaha oo xiilaha lagu dilaa la yidhaha sanadkii 64 aw 65, 66, xoogaa oo laysku khilaafsan yahay, asigoo jira 64 sano, 64 sano jira. Nabigaana sii ishaaraa la yidhi dilkiisa. Hooyadiisa ka dalabtaa rasuulka inuu u duceeyo oo maalkiisii carruurtiisa badiyo. Markaasuu rasuulku yidhi: amaa tardayna an yaciisha xamiidan wayuqtala shahiidan wayadkhula aljanna? Miyaadan ku raalli ahayn inuu noolaado isigoo ah nin loo mahad celiyo, sida shahiidana la dilo, jannadana la ogolo? Qaale wuxuu yihi saxaabigaas, Bashiirna waa saxaabi kale radia allahu canhu. Marka magaca Bashiirku waa qadiimi, ma arkaysa? Radia allahu canhuma. Qaale wuxuu yihi: samictu rasuulallah ayaan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, way cad. Yani maxaa laga wadaa xalaal bayin? Yani biladila. Xalaashu waxay ku caddahay daliilka tusinaya ayay ku caddahay.
Dayib, wa ina alxaraama xaraamtuna bayinun way caddaha biladilati ku cadda, ayadan daliilkay ku cadda. Xalaashu waa cadda, macnaa waxaa la daahir muttadix weeye, xilligiisu ma qarsoona. Xalaasha waxaa loo yaqaan cinda ashaaficiyi wa Malik maa lam yarid daliilun bitaxriimi, wixii aysan ku soo aroorin daliil in la xarimo. Waxaa soo arooray daliil banaynaayo ama daliil kuma soo aroorin xalaal iyo xaaraam sheegaya, ka shurbi lqahwa, qaxwada cabitaankeeda. Qaxwada ka war, wax daliili kuma soo aroorin in la cabo. Shaah dadow qabtaa ma ogta maandooriye miyaa marka dadaa dhacayo. Dukaanka hadduu ka wado sigaarka horta waa xaaraam sigaarku, laakiin wuxuu ka wadaa la xaqiijinaya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa daliil wuxuu kusoo aroor xilligiisa, saasuu dhahaa siga, wixii kalena ma shuqul kuma le. Wax alla wixii aan daliil ka hadlin xaaraamay iska noqonaya. Laakiin sida saxiixa madhabkiisa wuxuu waafaqsan yahay Imaam Shaafici iyo Maalik oo xilm waa kaa. In alxalaala bayinun waa cadyaha biladillati, wa ina alxaraama xaraamtuna bayinun waa cadyaha biladillati, waa isna ku cadyaha. Maaligii Shaafici waxay leeyihiin maa manaca min tacaadiihi daliilun waaye, waa waxa isisiintiisa daliil ow manciyo. Daliilaa manciyey in la isticmaalo. Wa ina alxaraama bayinun biladillati, wa baynahumaa xalaal iyo xaaraam dhexdooda waxaa ku sugnaaday umuurun arrimo, arrimahaasoo mushtabihaatun isu eg isshabahaya. Yani mushtabihaat maxaa laga wadaa? Mutashaabiha la yidhaaho gayru waadixaatin xilli walxurmati weeye, ay gayri waadixaati alxilli walxurma, xalaashooduna ma cadda, xaaraamtooduna ma cadda wey. Yani waxaa laga wadaa waayahay dadka qaar isaga qasanta duuna bacdi mushtabihaat laa yaclamuhuna garan maayo huna mutashaabihaadkaas, ay laa yacrifu xukmahuna min altaxliili waltaxriim kasiirun in badan aan garanayn, kasiirkaasoo min annaasi dadka kamida, in badanoo dadka kamida ma yaqaan. Maxaad ka fahmaya marka laa yacrifuhu kasiiru min annaas, qaliilun min annaasi yacrifuhu aad ka fahmaysa. Ibnu Cabaas waxaa laga sheegaa la yidhi ana min alqaliili aladi yacrifuhu, waxaan ka tirsanaha inta yar ee taqaana mutashaabih. Haddii saysan u noqon karin Ibnu Cabaas inuu yaqaano waxa dadka kale aysan garan, ducadii rasuulkaa ku dhacday, allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, awru nabi ilaahu diinta fahamsiiye, tafsiirkana fahamsiiye oo bar. Xabru hadihi lumma ayuu ah ummaddan caalimkeedii, kasiiru min annaas. Faman ittaqa shubhaati, marka adiga maxaad u macaamilaysaa marka shaygan waa shubha haddii la yidhaha xagga iska. Faman hadduu shubha kaa gasho ood istira waxaan reer miyigu waxay dheheen shuhubay dheheen, shubha waaye bacdaa soo horeysa. Shubha hadday gasho oo shaygan uu shubha kaa gasho waxa weeye halkaasaad ka maraysa. Faman ittaqa shubahaati, shubahaadka qofkii ka dhowrsada, ay taxaraza canha wa tarakaha, oo xaaraanba kala macaamila, faqad istabra'a waa beriyeelay lidiinihi diintiisa u beriyeelay waaya, wa cirdihina waa baryeelay. Waxaa la isku haystaa jaadka oo kale shubahaad miyaa mase waa xaaraam? Ya jaadka mushkilaa ka taagan, daahira ijtimaaciya waaye oo ma'saad badan ay ka jiro waddamada qaar. Waxa weeye xerta iyo culimmada xataa cunaa la yidhi inuu say u yaalaan maaqan xertaasi culimmadaas. Etoobiya ka tirsan dhulkaas, Yaman qayb kamid ah kamida, wahaakada Sancaa ulyaman iyo Xudayda iyo Tacis iyo dhulkaas waa laga cunaa waana u baxaa. Laakiin horta jaadka sidiisaba haddii lacag lagu bixiyo oo maal lagu bixiyo masruuf intaanaan gaarin, asigu mudir maya mase maaha? Su-aashu inta shaksiyadiisu mudir maya mase maaha? Waxaan shaki ku jirin inuu mudir yahay, inuu ilkaha istilaa ku samaynayo oo afka dhan uu kala jajabayo o isdhaafayo. Intaas Aduu ilkahan Ilaahay waa ku siiyey, intifaacuna ku siiyey. Haddii marka aad ilkahan iska bixbixiso, xalaal maaha, ma banaana. Haddii xataa intaa la dhaafo, nafaqo ay u baahan yihiin ilmihii iyo hooyadii iyo dadkii waajib ayaad ku aada u yeeshay, ama cibaadadii aad yaad ku dayacday, marleyba annaga agteena xalaal kama ahan. Aniga ra'yigeyga waxa weeye shubha dhinacaasaan u leexinaya, xaaraannimo xaggaasaan ku biiriyey aniga. Dadba iga soo horjeedana way jiraan oo dhahaya habeenkaa lagu soo jeedaa kitaabaha lagu daalaca. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna, uusan garanayn, kasiiru min faman ittaqa shubahaati, qofkii iska ilaaliyo, faqad istabra'a, waa beri yeelay, lidiinihi, diinkiisa, cani naqsi ka beri yeelay, iyo wa cirdihi min addacni, cirdigiisa in la dacniyo ka ilaaliyo. Maxaa loola jeedaa? Shayga shubhada oo aan hadda daliil ku caddayn, waxbana aysan ku cad ka soo qaad, maxaa ka mid ah? Waxa weeye daliil kuma caddo hadda midkas qaadkaas oo kale ka soo qaad, inkastoo wijhatu nadar qofka uu leeyahana xalaal uga dhigta, midna uu xaraam uga dhigta. Haddii la arko marka nin wadaada oo jidkaas laama afka gashanayo, saas diintiisa ma ilaalin, cirdigiisana ma ilaalin, waa la dacnina. Waxaa laleeyahay waryaa waa qayilaa, kawar waa belaysan yahay. Marka dadku wixii ay ku hade culummada waxaaba ma ogtahay wax mubaax ahaa iyaga waxa uga dhaca maaragtay muru'ada uga dhaca, wax mubaaxa oo aan dadka laysku haysan ayaa muru'a uga dhacda. Bimacnaa haddii la arko nin culumahoo la yaqaanay oo mudaris ahoo sheekh weyn ahoo jidkaas maraayo, surweel kaliya wata iyo garan maraayo, iska lugayhaya la arko, xoogaa waxbaa ka dhacaya, taasaaba lagu haystay shubahaad warkiisa badaa. Faqad istabraa lidiinihi wa cirdihi, waa beri yeela. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaati, shubahaadka dhexdeeda, waqaca fi lxaraami, xaraamtii ayuu ku dhacay, xaaraan maxdi ku dhacay. Wase ugu dhacay? Wuxuu uga dhacay macnihii, macnaha waxa weeye qofkii shubahaadka ku dhacay xaaraamta ugu dhacay. Fiiri, xaaraam maba ahin shubahaadku, waa la isku haystay. Wuxuu leeyahay yacni ana man aktara min tacaadi shubahaat saadafa alxaraam wahuwa laa yashcur bih. Qofkii shubahaadka isisiintiisa badiya xaaraamta ayuu ku dhacaa, marka u dambaysa haleelaa isoon dareemay. Waxaa kaloo laga wadaa ha la yidhi tasaahulka ayaa wuxuu gaarsiinaa maalinka u dambaysa inuu ku dhaco, wahaakada saas weeye. Tashbiiha uu sameeyey marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ka raaci, ka xaali raaci huwa mankaas oo ah alwaaqic fi shubahaat, ka raaci, ka xaali raaci, raaci xaalkiisa oo kale wa qawsaar. Raaciga qawsaarkaa la yidhaha ariga ilaaliya ama geela ilaaliya ama loda ilaaliya, xoola jira, yarcaa xaal uu ilaalinayo raacigaasi mawaashiyahu, mafcuulki mawaashidiisa uu ilaalinayo, xawla alximaa, shirmada gaararkeeda uu ku ilaalinayo. Qofka shubahaadka isi siinayo ku dhacayo wuxuu lamid yahay xoolo jire xoolaha ku ilaaliya meesha la yidhaha shirmada. Waxaan ognahay beeraha waxaa ka baxa geedkii miraha xambaarsanay, sida balkii iyo geedkii maaragtay masagada dhalaya, geedkii digirta dhalaya, geedkii qaraha dhalaya. Xoolaha looma ogola. Beerta markay sidaa u wareegsantaha marka meel yaro waxaa jirta aan geeduhu ka bixin ayada oo caws caadiga ku yaalo, shirme la yidhaha, oo beerta oodeeda ku dhex jirta, laakiin ooda beerta lagu ilaaliyay ku dhex jirta. Qofkii marka ari jiray ama geel jiray ama loo jira, waxaa xaaraam ah oo qof walba og tahay beerta inuu galo. Beertu waa xaaraam sax, beerta inuu xoolaha ku ilaaliyo xaaraam waa leesuma haysta soo maata. Shirmada ka warran ayada, shirmadu waxa weeye iyadu hadda xaaraan ma ah, oo hadda haddii shirmada la daaqo beertii bi'i mayso, laakiin shirmadu shubahaadkii oo kale waayo, Shirmadaas xoolihii soo gala xaraa waxa weeye badarkii waa daaqayaan, xaaraamtii gelaya. Qofka marka shubahaadka ku dhacdhaca, shubahaadka xijaabka kusii xiga waa xaaraamta ayadoo u tilaabsan. Sida shirmadaba xooluhu hadday soo galaan inaan beerta ay badarka daaqaan aan laga celi karin. Yushiku waxaa degdegayo nabigu calayhi salaatu wasalaam an yartaca alghanamu, yaan leenahay hanamku inuu daaqo, amase an waxa weeye mawaashidii oo markii hore isticmaala. An tartaca hadduu dhihi lahaa an tartaca almaashiyatu noqonaysaa, maashiyadu inay daaqdo fiihi ximaha dhexdiisa, ay fiihi filmaxmiya. Yuushiku waxaa degdegaya an yartaca inuu daaqo, yani hanamkii iyo ibilkii iyo yani an yartaca nicamu iska dhig, halkaasay ka fiican tahay nicmooley. An tartaca nicamuna iska fiihi filmaxmiyi kii la ilaaliya waa sax. Aduu haddeer xoole kusoo daa meesha shirmadaana maanta dhan ku ilaalaysa, intaad kaas celaysa midka gadaalaa gelaya beerta, ilan kaasa ujeedaa ma ogta. Marka shubahaadku waxay qofka usii jidaan xaaraamta. Yani wad aragteenoo qaadkan hadda haddaan xataa shubahaad ka dhigno oona xaaraam ka dhigno oo meel kuma caddaan ah, qofka mumaaraseeya yani dad wada sayi'iin sumca meelay joogaan lagu joogaa, dumar wada qariban iyo ciyaal cabtooya balaayaa lagu dhex jiraa, hadal fiicanna kama yeeraba meesha. Dadka meelahaas jooga beerahooda ka baxaa hala yidhi, markaasay iska cunaan ayaga lacag uma baxdo, saas camal la iigu sheego. Laakiin haddii uu istihlaak maal, istihlaakul asnaan uu samaynayo, tashwiih suurata kama fiicni mogta adiga inaad isfool xumayso, adiga dhareerka aad cesho weyso inta ilku ay daataan wareer wa. Alaa baraarug adaatu tambiiha la yidhaha, alaa hooyna waa la yidhaha. Alaa baraaruga wa ina likulli malikin, boqor kasta waxa u sugnaada ximan shirmo, boqor kasta shirmou leeyahay, shirmadaasoo maaragtay fardihiisa u daaqaan. Alaa hooy wa ina ximalaah, ilaahay shirmadiisu maxaarimuhu waay. Seeraha ilaahay seereeyeyoo lama taabtaanka ah waa maxaarimta. Macaasida halkaa in la galaa joog lama ogola. Marka inaad ka fogaataa, inaan ka fogaano macaasidaasaa noo habboon. Marka si aan uga fogaano waa inaan xataa shubahaadka ka fogaano. Maxaa yeele haddii shubahaadka lagu arko aakhirkana waa ku dhex jirtaa qaybta u dambaysa. Alaa wa ina ximallaahi maxaarim. Yani hadda shubha waxay ku jirtaa dawladda in loo shaqeeyo ka warran, xil laga qabto ka warran. Dhaqaalaha dawladda laga aruuriyo o dhan ee mushaarka ay ku bixiso waa canshuurtii, waa xaaraam. Haddaan isla socon waxaa lagu kabaa wax adduunka laga keenay qasan, waa isku qasantaha marka xaaraam soo maha. Markaas qaar kamid a dhihi mayno waa cadda xaraali xaaraami ku cadda ma dhahno, meeshii laga keena ma dhaha, laakiin waxaa ku jira qayb xaaraan cad, shubahaad waa. Marka culimadu waa ka digi jireen yacni siyaasadda iyo kubiirkeeda. Dadkuna hadda dawladda ushaqaynteeda ay xafiiskeeda ay raadiyaan. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimu. Alaa hooy wa ina fi ljasadi, jirka dhexdiisa waxaa ku sugnaada mudqatan cad hilib, mudqatan cad hiliba, jirka waxaa ku sugan cad hilib, qidcatu laxmin sagiira weeye, intii hal mar afka la geliya waa ka dhahaya, waa qidcatu laxmin sagiiratin biqadri maa yumdaq. Idaa salaxat hadday suubanaato, salaxa aljasadu uu suubanaanayo kulluhu dhammaantiis. Cajaa'ib. Wa idaa fasadat hadday fasaadana fasada aljasadu, jirka uu fasaadayo kulluhu dhammaantiis. Alaa hooy wain wahiya mudqadaas cadkaas hilibka alqalbu weeye. Qalbigaasaana caqligu ku jira, caqligaasoo kala saaraya bayna addaari wannaafic. U fiirso marka, qofku marka haddii qalbigiisu uu hagaagsan yahay waa okay. Lidalika nabigu wuxuu leeyahay laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Qofka iimaanka cabdigu ma tooso ilaa qalbigiisa uu ka tooso. U fiirso, qalbigaasaa afka intaadan ka hadlin wax walbaa kusoo dhacaan. Markay kusoo dhacaan caqligaa kala qaada.
Warkaan afka ma ka dhihi kartaa mise kama dhihi karti? Haddii qalbi caqligu soo fasaxo qofku afka ka yidhaa, marka hadduu celiyo yiri alla ilahi munaasab maahane joojina, waa celiya. Saa daraaddeeda qofaa wuxuu ku hadlaa hadal maalin walba daqiiq oo aad isleedaha waa munaasib, waana laga fiirsada, caqligaas soo dhuuxay. Mid wuxuu isaga hadla hadalaan macquul ahayn, markaasay dadku dhahaan waa kala caqli badan yihin, midkaan waxoogaa si waay, leannahu shaanqadan soke oo caqliga ah ayaa lagu kala dheereeya. Marka dareemahaasaa kala xoog badan. Hadalkan maxaa ka dhalan kara? Daraasoo caqligu ku samaynaa, hadduu banaanka usoo baxo maxuu dhib geysan karaa, maxuu nafci leeyahay, maxuu dhib leeyahay? Shib haddaa iska tiraaya nabadgelyo, waa sukuutu salaamatun daayo, sukuutu salaama. Marka waxa weeye waa sidaa wey. Qalbigu marka qofku hadda u fiican yahay nabad weeye. Salaaxulqalbi waxaa la yidhaahdaa, kitaabku waa tilmaamaya, culummadu waxay sheegeen sagaal waxyaabood ku xasilaa. Kow, qiraa'at alqur'aan bitadabbur. Qur-aanka markaa akrinaysa inaad si xoogaa deganaa oo akriso adoo macnihiisa ku fekeraya, waa naga maqan taha taas. Qur-aanka markaan akrinayno afka aan ka leenahay inuu qalbiga ku talaalan yahana laga rabaa. Waladiina aamanuu, inay aamanuu inta ka jirto, wacamilu saalixaat, wacamilu saalixaat, wahaakada. Waa inay saas ula socoto macnihi, irtibaat tashacubi uu ka dhexeeyo. Ayib, khalaa'u lbadni bitaqliili alakli, sax wey. Cunnada markii ay kugu yar tahay ood wax yar soo cunto, nashaad waxaad leedahay aad wax badan ku akrisan karto. Laakiin haddii aad iska buuxiso, adiga dhan sanka ka dhididda, eber wey, waxba ma akrin kartid, hurdaaba imaanaysa, soo maaha? Biyo cabiddaa kugu badanaya. Tacliim tacliimkan kusoo marnay inaysan munaasib ahayn. Kasrat lakli tusabibu nawm walbalqam, saas waay. Kasrat shahwa. Saddex, qiyaamu leyli bilcibaada, habeenkii in cibaada lagu. Altadaruc cinda asaxar, salaada intaan in tadaruc badan aad samaysay, ibtihaalaat iyo baryo. Mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan oo lala fariisto, ahlu shar iska fiiri. Asamtu ama laa yacni, inaad ka aamusto waxaan ku qusay. Sib alcuzla can ahli ljahl, in laga fogaado dadka ahlujahliga oo iska qaylinayo on waxba kala ogeyn. Tarku lkhawdi fi nnaas, in la dabaalashada dadka la dhex galo oo bulshada qayb walba lagu xiraado laga tago. Aklu lxalaal wahuwa ra'suhaa, xalaasha inaad ku dadaasho. See xalaal ugu dadaalay? Marka xaaraan aad og tahaad iska ilaalay. Qof aad og tahay xoolihiisu inay xaaraan qadcana yihiin, halkaa ka maraysa, xaaraantaad iska ilaalinaysa, iyadaana ugu sarraysa. Dee xoola islaami hadda qofkii cuna wareer waa u yaallaa kaas. Marka xalaal miiradku waa muhim jiddan. Xadiidkuna haddii wax dhan uu ka hadlaayo waxa weeye inaadan wax xaaraama aadan cunin. Kullu laxmin nabata ow nasha'a min suxtin fannaaru awlaa bihi, ur nabigu. Hilib kasta oo ku kobcay xaaraan, oo xaaraan isaga qacyilay, oo xaaraan ku naaxay, fannaaru awlaa bihi, naar ayaa ku habboon kaas. Rasuulku sal alay wasalam saxaabi Abu Hurayre la yidhaaho la dardaarmay, wuxuu yidhi: kun wareecan takun acbad annaas, kun qanican takun ashkara annaas, wa axaba linnaasi maa tuxibu linafsika takun mu'minan. Wuxuu yidhi xalaal miirta mid ahaa, mid xalaal miirta ahaaw, aad noqotid dadka midka ugu cibaado badan, mid qanacsan noqo, dadka midka maaragta ugu shukrinta badan aad noqotid, dadkana la jeclaa waxaad naftaada la jeceshaa, waxaad laftaadana jeceshaa. Marka xalaal miirashadu waxa weeye qofka iimaankiisay kordhidaa, taqwadiisay kordhidaa, salaaxiisay kordhidaa, waana sixatu lyaqiin weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam. Rawahu Albukhaari wa Muslim.
ليتني كنت بعيرا.